أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله.
Guddoomiyaha maamulka dowladda degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Jacfar, ayaa salaada Ciidul Adxa kula dukaday boqolaal shacab ah beerta dalxiiska ee degmada Daynile, magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale shacab kula dukaday halkaasi culamaa udiin fara badan oo uu hogaaminayay Sheekh Cabdilxayi, oo halkaasi salaada kadib wacdi iyo waano u soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed, isagoo sidoo kalena dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda maalinta barakaysan ee Ciidul Adxaa.
Kula caami wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Intaas waxaa inoogu dhammaaday salaadii ciidda oo aan ku tukanay maanta meeshaan quruxda badan, beerta dalxiiska ee degmada Dayniile. Jawi aada u qurux badan, jawi roobaad ah, dhirtii quruxdii ay isqabatay. Waa maalin ciida oo Ciidul Adxa Almubaarak ay tahay. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu inaga aqbalo ciiddii iyo khudbadeedii iyo meelihii aan kala imaanay oo runtii ammaanta isugu soo baxnay, isuguna imaanay goobtan quruxda badan oo kutusaysa waddankeennu sida uu u yahay waddan qurux badan oo u eg sidii reer Saba, dadkii Yeman deganaa lagu tilmaamay ee la yidhi baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur, magaalo wanaagsan iyo rabbi dembi dhaaf badan ayaad haysataan. Waxaa la idinka rabo oo keli ay tahay inaad u shukrisaan oo tidhahdaan alxamdu lilah. Marka Ilaah ayaan u shukrinaynaa, Ilaah ayaan u mahad celinaynaa ina soo gaarsiiyey ciidan Ciidul Adxa Almubaaraga. Sida khudbada aad ku maqlayseenna, ciidaani waxaa loo yaqaanaa Ciidulfidaa, waxaana loogu bixiyey Ciidulfidaa, yacni waxay ina baraysaa islaamnimada xaqiiqadeeda, taasoo ah Nabi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu ku riyooday wiilkiisa oo Nabi Ismaaciil ah in uu gowraco. Riyada nabiyaduna waa riyo dhab ah, waa xaqiiqo, maxaa yeelay shaydaanku uma yimaado ismana suusooreeyo. Wiilkii ayaa wuxuu ku yidhi: "Aabba, waxaan ku riyooday inaan ku gowracee, say kula tahay?" Kama uuna taradudin wiilkiina, wuxuu yidhi: "Waxba kama qabee, wixii lagu amray aabbow samee, waxaad arki doontaa inaan Ilaahay u sabraayo." Labadoodiiba way isdhiibeen. Wiilkii ayaa dhinac dhinac loo seexiyey, mindidii ayaa la soo qaaday, in la mariyo mindidaas oo lagu gowraco ayayna arrintu noqotay. Saasaa Ilahay wuxuu leeyahay: falamaa aslama, markay islaameen labadoodiiba. Islaamtimadu marka waa sidaan hoggaansanka ah. Ilma adu waad dhashay oodan u oggolayn dhib inuu gaaro, oo aadan u oggolayn war xun inuu xaggiisa kaaga imaado, oo adiga lagu leeyahay gacantaadi ku biree, arrin sahlan ma aha, waa imtixaan adag. Nabi Ibraahim imtixaankaas laga qaaday, uu ku baasay, sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku yidhi: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Wuu taam yeelay, uu ka soo baxay imtixaankaas. Marka imtixaankaas uu ka soo baxay oo ay isdhiibeen labadoodiiba, yaa laga qabtay oo waxaa la: "Ibraahiimow, arrintii iyo riyadii waad ka dhabaysaye, halkaa ku jooji oo wiilka ha gowricin. Imtixaan lagu marsiinaya ayuu ahaa, imtixaankiina waad ku guulaysatay." Malaku Jibriila wuxuu u keenay wan, wafadaynaahu bidibxin cadiim, wan weyn ayaa loo keenay oo lagu furtay Nabi Ismaaciil, oo beddelkiisii wankan gowrac la yidhi. Wankii ayuu gowracay. Sidaasaana la inoogu jideeyey maanta xoolaha aan qalanayno ee udxiyada la yidhaahdo, ayadoo aan xusayno Nebi Ibraahim afcaashaas iyo arrintaas uu sameeyey. Saasaa ummadda waxaa la isugu xiraayaa xilligeedii hore oo Nebi Ibraahim ah iyo innagoo hadda joogna ilaa inta mu'miniin imaan doonta. Isku Nebi Ibraahim ayaan isku wadannahay. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada annabiyu, millata abiikum Ibraahiim, raaca nabigii aabihiin oo Nebi Ibraahima diintiisii, huwa samaakum almuslimiin. Taas ayaynu raacsannahay, dabaaldegaas iyo farxaddaasna aynu u samaynaynaa. Maalinta ciidda ah diinteenna Islaamku way ogoshahay farxadda iyo raynraynta iyo dabaaldega loo samaynayo ciidda, oo ah yacni dadku inay muujiyaan dareenkooda iyo farxaddooda. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa gurigiisa waxaa ugu yimid Abubakr Sidiiq. Nabiga waxaa la joogay gurigiisa joogay laba gabdhood oo durbaan gargaraacayay. Wuxuu ku yidhi nabiga: "Gurigiisi miyaad ku gargaraacaysaan?" Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi: "Dachahumaa fa innahumaa fii yowmi ciid." Gabdhahan ka leexuu yidhi, maalin ciida ayay joogaane, Yahuuddu ha ogaadeen diinteennu inay fasax iyo fudayd ay leedahay. Marka sidaas waxaa laynoo tusaayaa dadka dareenkooda iyo caatifadooda iyo farxaddooda iyo madadaaladooda iyo raynrayntooda iyo ciiddooda iyo munaasabadoodu inay tahay diinteennu diin ay ogoshahay oo sidaas ah. Marka farxad iyo raynran ayay inoo tahay maanta inaan isugu soo baxno, inaan ciiddii wada tukanno, salaadii aynu ka bilowno, kadibna udxiyadii iyo dadkii inay u fasaxmaan inay xoolahooda qashaan. 3 maalmood oo soo socdana ciid weyntii lagu jiro. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan degmada Dayniile, laga bilaabo guddoomiyaha iyo inta la shaqaysa, shacbiga ku nool degmada, gobolka Banaadir meelaha kala duwan ama degmooyin kala duwan dadkii isaga soo baxay ee maanta halkaan isugu imaaday. Martigelinta ayna martigeliyeen reer Dayniile waan ka mahad celinaynaa. Bulshada iyo quruxdan iyo neecawdan aan haysanaa waa waxaan la heli karaynin. Ummadaha marka ay sidaan oo kale noqdaan ama ciido ay noqdaanoo farxaddan iyo rayrayntan iyo isugu soo baxaanna, kharashaad badan ayaa kaga baxo, dalxiis ayaa la yidhaahdaa. Laakiin neecaw oo aan lacag lanooga qaadaynin, geedo qurux badan, jawi aad u degan, roobkii oo dhinac ka da'aya, maanta waxaan isku helnay wax la heli kara ma aha. Marka jawiga oo dhan ayaa wada ciidaaya, shimbirihi ayaa ina kor maraaya, ciidda ayaa loo wada dabaaldegayaa. Sidaasa waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr. Hadda intaas waxaan kusoo gabageynaynaa marka intii rasmiga ahayd ee salaadii iyo khudbadii iyo intaas. Intaa wixii ka dambeeyana dhalinyarada inay yani ciiddooda ay bilowdaan, yani ay howlahooda iyo ciidihii iyo farxaddii iyo raynrayntii waxay ugu talagaleen ay samaystaan. Yani sidaas qalbi wanaagsan, walaaltinimo, ciid wanaagsan. Ciiddu waxay ciid ku tahay in la iscafiyo, in la isku farxo, in walaalo la ahaado, in quluubta la isu furo, in cuqdada la iska saaro. Sidaasay diinteennu diin sharafeed oo dadka dhisaysa ay u tahay. Sidaasaa marka munaasabaddii ciidda iyo salaaddii ciidda ayaan kusoo gabageynaynaa. Odayaasha degmada iyo dhalinyarada degmadana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay fii miisaani xasanaatikum, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Ciid wanaagsan. Warqadahaas laidin qaybiyo, laidin dhiibayna waxay tahay maadaama maalin ciid ay tahay oo sadaqada iyo ay fiican tahay. Masjidka aan khudbada ka akhriyay, Cumar bin Khadaab, yani dhismihiisa uu ka socdo kilomitr 5 Zobe, yani warqada ay ku qoran yihiin oo taburucaadka looga qayb qaadanayo, qof kasta wixii uu kari karo ayaan idinla wadaagaynay. Taasna insha Allahu tacala waan ka qayb qaadan doonaa. Munaasabaddii ciidana sidaas ayaan kusii gelaynaa. Inta hadda joogtana rayntan iyo neecawdan ayay ka faa'iidaysanayaan. Inta kusoo biiri doonta oo maalmaha ciidda halkaan imaan doonta oo ayagana neecawdooda dhinac ka qaadan doonana, ayagana waxaan leeyahay kusoo dhowaada deegaankiina, degmadiina, waddankeenna oo.
Gudoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha dowladda si loogu wada noolaado nabad iyo barwaaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan adduunka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ha naga dhigo kuwii Ilaahay ka cabsada. Ciidan ciidadan Ilaahay oo nagu gaarsiiyo nabad. Waddanku rabshooyina iska jira, Ilahay waxaan ka baryaynaa in waddanka Ilaahay nabad nooga dhigo, si ummaddu farxadda hadda ka muuqata si uu si kororto haddii Ilaahay idmo. Waxaa kale dadka maanta ka soo qayb galay ciidan aan halkan ku wada dukanay, ayaguna waa mahadsan yihiin. Ilaahayna maarata dembigooda ha dhaafo. Guud ahaan ummadda islaamkaana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu culeyska dulqaado cid kastoo culays hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a dadweynaha halkaasi salaada ku tukaday ayaa ka dhiibtay fikirkooda ku aadan siday u arkaan maamulka degmada Dayniile, iyagoo salaamaha ciidana la wadaagay eheladooda caalamka daafihiisa kala joogo.
Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Casqalaani Xareed. Halkan waxaan idinka leeyahay ciid wanaagsan, Ciidul Adxa kariim. Waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka magaalada dhanka waqooyi ee Daynile. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, Ciidul Adxa. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabtayda inta taqaana magacayga iyo muuqayga iyo dhammaan faamiligayga. Si khaasa waxaan u salaamayaa xaaskayga oo ku sugan magaalada Xeraale, ayadoo waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay, walaalahay iyo dhammaan faamiligayga. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciida wacaana wanaagsan ummadda Soomaaliyed. Waxaan leeyahay ciida wanaagsan, ciid udxiyo ayaan filaa kolley tahaba. Waxaan ku ciidayaa maanta duleedka magaalada Muqdisho, meesha loo yaqaano Dayniile. Magacaygu waa Saalim Daahir Haari, loo yaqaano Haari Kadheere. Waxaan filaya kolley tahaba farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Waxaan arkayaa bulsho Soomaaliyeed oo dalxiisaysa, oo hidiyaha dhaqanka ka muuqdo, dhul degan oo caws, caleen, Cagaar doog dhan ka muuqdo. Waxaa igu soo dhacday xilliga aan 5 jirkeeda, 6 jirkeeda, 7 jirka ahay ee aan gobollada joogi jiray, ee aan geela raaci jirnay, ee dhulkan naqala ama cagaarka ama carafta le aan tegi jirnay. Runtii waxay ii tahay maalin maalmaha kale iiga duwan. Ma aysan jirin dhowaanahan sheega inaan usoo dalxiiso meelahan oo kale imaado, laakiin maanta fursad ayay ii noqotay. Allihii eebbaweyne ii ogolaaday inaan meeshan si nabadla ku yimid ayaa mahadda iskale. Intaa kadib waxaan salaamayaa qof walba muuqayga iyo magacayga garanaysa iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatuh. Ciid wacaana wanaagsan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan ciidda ciid wanaagsan aan leeyahay muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nabad ku ciida. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa insha Allah inaa bashbash iyo barwaaqo ay noo gaarto. Ciidan waa Ciidul Adxa. Maanta waxaan ku ciidnay degmada Dayniile. Waxaan salaada ciidda na dujiyey shiikhayna weyn, Sheekh Cabdilxay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid wanaagsan, khaasatan shacabka gobolka Banaadir meel walba ay joogaan. Waxaan u rajaynayaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa in amnigeennan saan ka fiicnaado, nabadda aan haysanno iyo nolosha aan haysanno inay saan ka wanaagsanaato. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan leeyahay nabadda iyo horumarka aan gaarnay sidii aan kusii laba jibaari lahayn aan ka wada shaqayno. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedoo waa guulaysanay. Maanta waxaan joognaa beerta dalxiiska ee degmada Dayniile oo nagu dujiyey shiikhayna weyna, Ilaah khayraas iyo Sheekh Cabdilxay. Marka waxaan rajaynayaa inaan nabadda iyo horumarka aan kasii shaqayno oo waddanka oo guulaysto. Waxaan leeyahay mar walba hal guulaysto ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak all. Waxaa leeyahay muslimiinta ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, dareenkan lama soobi karno maadaama aan ku iideyno duleedka degmada Dayniile dalxiisayaasha. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak oo sheeqeena Cabdixayi weynayna dejiyey salaada. Kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta waxaan dhahay ciid wanaag, ciid wanaagsan, ciid mubaarak all. Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkeyga, qaraabadeeda, asxaabteeda, all friendska aan kala salaama all. Waa mahadsantihiin telefishinada.
Axmed Cali, waxaan aad uga faraxsanahay inaan ku iido degmada Dayniile. Dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan sidoo kale salaamayaa bahdan waxaan soo baranay ilaa min dugsi, min iskool ilaa heer jaamacadeed bahdan soo qaadanay, waan salaamayaa. Waxaan sidoo kale salaamayaa inta in allaale intii maqalkayga iyo muuqayga taqaano. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Anwar Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan ka mid ah dhalinyarada maanta jaaniska u helay inay ku soo ciidaan degmada Dayniile. Runtii waxaan farxadda ciidda la wadaagayaa dhammaan muslimiinta meel bay joogaan. Si gaar waxaan farxadda ciidda la qaybsanayaa ehelkayga iyo asxaabteyda. Dhammaan waxaan leeyahay ku ciida farxad. Aad u mahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، أما بعد. Runaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay annagoo ah shacabka degmada Dayniile inaan maanta meeshaan ku ciidno, kulana ciidno shuyuukhda Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha degmada Dayniile iyo qaybaha kale la shaqeeya maamulka. Ka shacab ahaan waxaan aad ugu faraxsannahay in jawigan wanaagsan ee neecaawda leh ee roobka iyo raxmadda Rabbi ay ka muuqato aan maanta ku ciidno. Waxaan ku faraxsannahay meeshaan inay tahay degmada Dayniile meesha dalxiiska loo yimaado. Runaantiina waxaan rajaynaynaa in shacab fara badan oo aanan meeshaan imaanin ay ayaguna imaan doonaan, kuwa imaadana ay warbixin usii gudbin doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Magacaygu waa Saalax Cabdulaahi, Saalax Cabdulaahi Cumar. Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta ciidda. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaan ku iidnay duleedka degmada Dayniile oo aan ku iidnay ama salaadii ciidda aan ku tukanay. Waxaan salaamaya, anigoo fursadda ka faa'iidaysana, waxaan salaamaya ama halkan ku salaamaya dhammaan asxaabteyda, kuwii aan wax isla soo baranay, kuwa hadda jaamacad isla dhigno iyo kuwa aan isla shaqeyno, dhammaan intaba, iyo waalidiinteydii iyo walaalahayga meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan.
Ku nool ama shacabweynaha ku nool degmada Dayniile oo maanta munaasabadda ciidda farxadda halkan u soo aaday, waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo degmada Dayniile oo meeshaan aadka u quruxda badan oo goobtan dalxiiska diyaariyey. Sidoo kale ummadda muslimiinta adduunka ku noolna waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si qaara ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacii waa Nimco Daahir Cabdulle.
Waxaan degmada inaan ku ciido maalintii malfaraxa. Waxaan ku dukaday degmadan aad ku ballaaran. Waxaan la dukaday Sheekh Cabdulxayi. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waan ku faraxsanahay degmadeyda ku ciido.
Bismillaahi raxmaan. Waxaan meeshaan ka salaamayaa dhammaanta ummadda islaameed meel kasta ay joogaan. Ciid wanaagsan, kulla antum bikheer. Ummadda Soomaaliyeed degmada Dayniile soo dalxiis tageen waan salaamayaa. Meel kasta inaan ku ciidaysto, ku farxo, salaada aan ku tukado. Ciid wanaagsan.
Ugu hore magacayga waxaa la Mulki Daahir Cabdulle. Waxaan deganaa degmada Dayniile, degmada aad u baaxadda weyn, quruxda bilicda ka muuqata. Maanta oo dhammaan muslimiinta dhan ay ku wada ciidayaan. Maanta dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Halkan waxaa umay inaan salaada Rabbiya labada sunna inaan ka faa'iidaysano dhammaanteen inta muslimiinta oo idil. Waanu ku faraxsanahay.
الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.